Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanisaan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, like-na saartaan oo markaasi aad commentigiinana ka dhiibataan. Waayahay, xaaladdii dalka way adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad la socoteenba, talo wuu diiday. Taladii dalka keligii ayuu tunka saartay. Shirkii rajada laga qabay waa kii burburay, waa tii lagu kala tegey, waa tii Madaxweyne Axmed Madoobe diyaarad ka raacay. Horta shirkaas yaa ka faa'iiday haddii la yidhaahdo, waxaa la odhan karaa keliya waxaa ka faa'iiday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, sababtoo ah waxaa weeye maadaama garsoorkii dalka Xasan ku shaqaysanayo, horta meesha waxaa ka baxday warqadii soo qabashada iyo waarankii baqbaqdii Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa tii maxkamaddu ka laabatay. Taas adduunyada waxay tustay in garsoorka dalku uusan ahayn garsoor madax bannaan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo doona uu ka yeelo. Axmed Madoobe faa'iiday u ahay. Sidoo kale Axmed waxaa faa'iido u ahaa in markaasi Villa Soomaaliya uu tegey. Madaxweynihii shala lahaa Axmed 13 sano ayuu meesha sii fadhaa, waqti kale laguma oo hor fadhiistay madaxweyne yidhaahdo ninkaa, waxaa weeye kulankaa uu ka faa'iidaa la odhan karaa, laakiin wax kale oo faa'iidaha ka soo baxay runtii ma jirin. Xasanna tala kastoo loo keenay waa kii diiday, waa tii la kala tegey. Kadib maxaa dhacay? Maxaase hadda socda? Marka maanta horta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud la ballansan Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdulqaadir Macalin Nuur Sheekh Maxamed Siyaad. Waxaa weeye wadaadadaasu waxay maanta la balansan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo yacni ay ka tahay shabshablana aan ku dayno. Xasan Soomaali warkeeda waa diiday, bal annagoo Abgaala aynu u tagno, iskuna dayno inaynu gacanta qabanno. Hadduu u hoggaansamo waa sidii la rabay, oy markaasi ka dhaadhiciyaan muxuu ahatay inuu ku soo biiro ummadda Soomaaliyeed oo waxa gaarka uula ordaya uu iska daayo. Haddii uu taas diido, maxaa kaloo ay wataan? Waxay wataan in shir Mudulood sidii kal hore ay ku qabtaan mawlaca Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. U fiirso warkaan. Halkaasay rabaa inay ku qabtaan muxuu ahatay shir oo gogol Mudulood oo dib u dhigaan, isla halkaana ay ka sheegaan xataa iyagoo Abgaal ah inay u tageen tolnimo oo Xasan ku tala diiday. Hawshaas raggaasaa wata. Sidoo kale madasha samata bixintu waxay qabanqaabinaysaa, maadaama Xasan yidhi maamul goboleedada waxaan ka qabanayaa doorasho toos ah, in doorashooyinka uu sheegay ee Xasan ka qabanayo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka barbar qabtaan iyaguna doorashooyin kale oo dalkii uu aado wax la yidhaahdo parallel process, doorashooyin isbarbaryaaca oo waxaa weeye layska hareer dhisayo ayuu dalkeenni aaday. Waxay doonayaan inay muxuu ahatay ka qabtaan Hirshabeelle, waxay doonayaan ka qabtaan Koonfur Galbeed, waxay doonayaan ka qabtaan Galmudug, oo halkaas rag siyaasiyiinu tagaan. Xasan markuu mid ku caano shubaba mid kalena uu isku caano shubo. Waxaa weeye waa taagtaag iyo dagaal iyo buuq iyo sharciyad la'aan iyo burbur baa arrinkaasi keeni karaa. Sidoo kale waxaa la qorshaynayaa in magaalada Garoowe lagu qabto shir weyn oo markaasi Soomaalidu ay isugu timaado oo isagana looga tashanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Tusaalehaan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedada intuu kusoo caano shubo oo doorasho isaga u gaara qabsado, oo markaa haddana yidhaa annaha laygu caano shubo, in iyaguna ay madaxweyne kala doortaan oo dalkii uu yeesho markaasi baarlamaan, laba baarlamaan, laba guddoomiye baarlamaan ama laba guddoon baarlamaan, laba madaxweyne iyo laba ra'iisul wasaare. Ugu dambayn dalku inuu yeesho ayay bahashu ku socotaa. Taasina waxaa weeye waa burbur runtii, waana wax u eg tii shalay muxuu ahay tii Cali iyo Caydiid. Weliba taasaa sakhirnayd oo taas waxay ahayd yacni hal magaalo, Muqdisho unbay ahayd. Magaalada Muqdisho ayaa laba nin isku hayso, isku reera, wax weynba may ahayd. Laakiin maanta waa Soomaaliya, Soomaaliya oo yeelanaysa laba hogaamiye oo waaweyn oo madaxweyneyaal ah oo taageerayaal kala duwan haysta oo baarlamaanadooda leh oo ra'iisul wasaarayaashooda leh. Waxaana weeye burburkii Soomaaliya ayaa halkaasi ka soo muuqda haddan Allah subxaanahu wa tacaala nooga naxariisan oo arrinkaas Aan muxuu ahay xal ka hordhiya Ilaahay subxaana watacaala keenin. Laakiin ninkii dalkan madaxweynaha ka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ummaddu dooratay wuxuu noqday madaxweyne keligii talis ah, ciyaal suuq ah, cidna aan dhegaysan, tiisna oo cadda dabcan dadna ay sirayaan oo been loo sheegay. Waxaa weeye anigaa iri reer laguma maamuli karo. Adugu waxaad ka hadlaysaa dowladi, reerkaaga kuma maamuli karti, qoyskaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada. Aniga keliya halay dhegeysto, inta kale ma hadli karto, wallahi kaama yeelaya. Bal ka waran 20 milyan oo ruux markaad tiraa markaa dadka anaa u caqli badan oo aad dadka khafiifsato. Fastakhafa qowmuhu faadacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Allah subxana watacaala ayuu ka yiri nimankii reer Fircoon, shacabka reer Fircoon markuu ka hadlaya Allah subxana watacaala. Fircoonna wuu sheegay yani habdhaqankiisii, dadkii uu xukumanaya Ilaahay macnaha kama tegin, iyagana wuu sheegay. Yani fastakhafa qowmuhu, wuxuu khafiifsaday buu yiri oo uu fududaystay dadkiisa. Fa adaacuuhu, kadibna way taageereen. Sababtu maxay tahay? Innahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaayeen iyaga laftirkoodu faasiqiin. Waxaa weeye marka Xasan Maxamuud Cali Sow, haddii aynu ugu hoggaansanno anigaa idinkugu caqli badan, intiina kale waxba ma garataanoo waxaan doonaan samaynayaa, faasikiin baan noqonayna. Marka waxay ila tahay nimanka leh hadduu wax isaga u gaara waan dhisayaa uu yidhahdo, annaguna waxbaan dhisaynaa, inay faasiqnimadaas ka cararayaan oo ugu yaraan ay caddaynayaan inaysan ku taageersanayn yani waxa Xasan uu wado, oo dad yani reaction ka bixinaya ama ka jawaabaya falcelin ka samaynaya ficiladiisa foosha xun iyo sida dadka ay u muuqdaan, waana wax lagu qasbaya. Ugu dambayn, xalay waxaa kulmay madaxweyneyaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday madaxweyne Farmaajo, waxa weeye hoygiisa ugu tegey. Dabcan waxaa la qaadaa dhigay oo laga wada hadlay arrimaha dalka iyo xaalku waxa weeye hadda sida uu yahay iyo sidii muxuu ahaytay looga guuri lahaa meesha foosha xun ee hadda la fadhiyo, looguna guuri lahaa meel rays iyo barwaaqa ah. Madaxdu waxa weeye way tashanayaan, waa la iswaraysanayaa oo dalku insha Allahu tacaala waxa weeye dad elite ah ayuu leeyahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo iyo fikraddiisa xune yar ahay maskaxdiisa isagaa kelmadda adeegsada hadda kahor xilli uu Farmaajo muxuu ahatay uu duray ayuu yiri maskaxdaada yar dalkan ma hogaamin karto. Annagu maanta tii un baan leenahay, maskaxdaada yar ee weliba dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ha iska yaraata ma xumee inaysan wada fiyoobeyn oo qayb junuun ay ku jirto, Soomaaliya ma hogaamin kartaan leenahay. Been baadna sheegaysaa, dalkana ma burburin kartid. Ilaahay idankiina waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waa bil Ramadaane, sharta aad ummadda la damacsan tahay adiga Allah kuu koobo, ummadeennana Allah kaa badbaadiyo. Sababtoo ah waxaa weeye nin tala diid ah oo aan cidna dhegaysanayn waxa weeye dabcan laguma hoos noolaan karo. Intuu hadda xukunkahay oo yani waqtigiisa uu jirana wanaag aan lagala kulmin oo boqolaal kun oo ruux bannaanka dhigay oo hantidoodii boobay. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala dalkeena ha badbaadiyo. Waa bil Ramadaana, aynu u duceyno dalka, Ilaahayna aynu ka barino kooxda meesha joogta in Ilaahay faryasul nooga qaado, nooguna bedelo mid ka khayr badan. Tanaan mar kasta ilownaa, Allo hebelna dhaafiyeysa baasho ahaane, Ilaahu hebel mid ka khayr badan noo ken aynu dhahno. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi